Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn loogu dhaliilay diblomaasiyadda ama siyaasadda ay kula dhaqmayso Soomaaliya iyo dagaalka ay Soomaaliya hadda ku haysa markaasi jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyadda aamusan ee markaasi howlaha hadda markaasi ay wado xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba la sheegay in ay tahay mid inoo jabinaysa ama Somaliland ka dhigaysa burbur iyo markaa ina dowladda fadhiidka ay ka guuleysato. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ah aasaasayaashii ururkii SNM, ahna markaasi aqoon-yahan iyo brofesor, iyo sida oo kalena ah xubin ka tirsan xusbiga Wadani, oo markaasi ah ragga ugu aqoon-yahansan ee ugu waxgaradsan, oo xalay toole TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlayay, oo si weyn u dhaliilay markaasi siyaasadda aamusan ee markaa hadda ay ku dhaqmayso Somaliland, oo uu sheegay in ay inoo jabinayso dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ololaha iyo dagaalka ay ka wada caalamka ee mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo xitaa mid muuqda ah ee ay Soomaaliya ku foogan tahay, oo markaa haddana ay u egtahay Somaliland mid shibtas ka gashay oo howlaheeda hoostun ka wadata. Haddaba maxaa shibta geliyay xukuumadda ee markaasi ay ka baqanaysaa? Ileen xab diblomaasiyiin iyo markaasi dee weer aqoon-yahano iyo markaa doodaha caalamiga ka qayb gala kulli way leedahay, xuduud milatarina way leedahay oo Soomaaliya ay kaga adag tahay oo aanay kusoo dhici karin. Haddaba maxaa biyaha ku shubay ee aamusiyey xukuumadda ayaynu eegi doonaa. Dhinaca kale waxaan aragnay markaasi in hadda warbaahintii lagaga adkaadayba Somaliland, oo yacni la la-yahay dhammaan dadkii aynu naqaanay ee xisbiga Wadani warbaahinta uga doodi jiray ee jiif iyo joogba xukuumaddii hore u diiday, shibta ay iyaguna galeen. Waxaa la leeyahay hal qof oo markaasi qarannimada difaaca oo u jawaabo Soomaaliya oo markaasi baraha bulshada ka hadla, iyagii oo isla yaaban shan nin oo Twitterka iskugu yimid oo leh: "War maxaa laynooga waayey cid qaranka difaacda?" Yacni arrinkii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka been abuuratay Aljasiira iyo markaasi fadeexadda ay dhammaan CBByadii kala duwanaa ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay lahayd iyo canaasiirtii cadowga Somaliland ahaa oo hadda iskugu baxay yacni dhinaca baraha bulshada inay isku jiibiyaan, jiibtiya jaanta isla helay, oo markaa hadda qarannimadii Somaliland duulaan ku ah. Haddaba nimankii reer Wadan maxaa biyo ku shubay? Maxay looga waayay hal nin oo qaranka difaaca? Xagga qaarkoodba ay ka mid yihiin Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kale uu cadowgiiba la saftay oo uu markaasi cay u miisay wasiirkii arrimaha dibadda oo ku tilmaamay calooshiw shaqayste. Waxaan eegi doonaa haddaba nimankii mucaaradka ahaa iyagu hadda ee markaa xukuumaddii hore ee qaranka difaaci jiray ayaaba imika dhowr nin ama dhowr moogta warbaahin oo keliyaaba imika iyagoo mucaarida xitaa ay difaacayaan qarannimadii, oo markaasi ay garab istaagayaan oo wasiirkii arrimaha dibadda u doodayaan oo markaasi yacni. Haddaba reer Wadaniyo maxaa idinku dhacay? Bal su-aasha laftarkeeda ayay dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Wiigagii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay in xaggii brobagandada iyo warbaahinta social mediaha gebi ahaan weerar xooggan ay ku soo qaadeen cadowgii Somaliland, oo ha ahaato dowladda Qatar iyo warbaahinteeda Aljasiira Carabiga ahayd, ha ahaadaan ma garatay dowladda fadhiidka Soomaaliya warbaahintay leedahay, ha ahaadaan huwantii, kulli waxa ay markaasi noqotay in ay weerar cir iyo dhul ah oo brobagando markaasi dee miisan oo ay xitaa islaamnimadii diintiiba kaga saareen Somaliland ay markaasi hadda bilaabeen, iyagu oo toos xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, ay sidaasi u googoynayaan. Haddaba waxa ay ogeyn in xagga warbaahinta horta markii hore waa la kala qaybsanaa dee xukuumaddii hore, oo yacni reer Wadani markii ay mucaaridka ahaayeen iyaga ugu markaasi warbaahinta ugu badnaa oo ka hadli jiray, oo markaa dhinac walba, yani ha ahaadaan YouTube, ha ahaado Facebook, ha ahaato TikTok, ha ahaato Twitter, meel walba iyaga ugu badnaa moogta. Oo xukuumadda hore naabaal bay ku shidi jireen afar qof.
Ilaa shan qof oo keliya ama markaa soo kooba u 10 waxaan gaadhin oo qarannimada markaa iyagu difaacayay oo keliya ta ayaa hadli jiray, oo marna xukuumadda difaaci jiray, marna qarannimada guud difaaci jiray. Laakiinse majority-ga warbaahinta oo dhan Wadani baa markaasi awood badan ku lahaa. Hadda biyo qabow baa lagu shubay, waxaa laga leeyahay saddex ama laba istaaga oo qarannimada difaaca oo brobagandada iyo weerarka ay ileen xukuumadda hadda talisa waa Wadani, ilayne xisbigii Wadaniyow, maxaa warbaahintiinii biyo qabow ku shubay ee dam ka dhigay ee habaaska idi raaciyey? Aaway dee raggii mogta cadaabtahaye soo wadna weynaaye xukuumaddii hore cir iyo dhulba ka qariyey? Waa la leeyahay dam, iyagiibaa isla yaaban. Wallaahi bilaahi, habeen dhawatolo rag baa Twitterka ka dhegeysanayay, isa soo urursaday shan nin oo aslaawa raggii ugu dhexdhexaadsanaa malaha oo lasidhi dee ugu yaa ugu yara moogta qoyar socodsanaa, haddana xagga qarannimada aad aan ku talax tegi jirin. Kuwa kale ilaa qarannimada hingaadin jiray markii mucaaradka ahaayeen moogta. Suldaan iyo aduu dhowr nin ayaa markaa aan ka arkayay Twitterka. Markaa qaar kamid halkaa ka doodayay baa yidhi: "Warniyo horta dee anagu ismaanaan lahaynba," wuxuu ku leeyahay, "bahalba burka kamaanaan filanbe." Markii doorashooyinka dhammaadeen bay iska wada xidheen buu ku leeyahay dhammaan moogtahay Facebookyadii, Twitteradii, warbaahintii kale ay lahaayeen sida TikTok oo kale. Markaa nimankaan ka hadlayey runtii si moogta xigmadaysan bay laftirka ugu hadlayeen. Xukuumadda waxay ku dhaliileen inay xaggii warbaahinta ka gaabisay oo markaasi dee cid difaacdaba lalaayahayba dee qarankii. Waxaana markaa dhinaca kale anu haddaan eegana markaa sida oo kale ugu wacan dee waxay u samaysanayd moogtahay warbaahinta xisbiga Wadani qaar iyagu dee horta xadka ka baxayba oo qabyaaladda iyo munaafaqada iyo reeraha isku diristooda iyo waxaa ka shaqayn jiray, reebel haddaanu nahay, reebel haddaanu nahay. Kuwaas iyagu dee moogta siyaasad kama hadli karaanba, waa caleyha kuwaas ka dhilow. Qaar kale ayaa iyaguna jiray oo markaa u idmanaa iyagu in ay markaa xukuumadda xilligaa jirtay uun ay qaadaadhigaan oo dabagalaan. Kuwiina markaasi markii dee doorashadii ay guuleysteen dee jiifka cadka u dhaceen oo iska jiifsadeen. Qaar kalaa jira iyaguna warbaahinta guud ahayd oo Wadani watay, ma garato, nimanka tviyadii waxaa mogtay, kuwa laftirkoogu localkuunbay ku mashquulsanaayeenoo arrimaha Soomaaliya cadowba may arkaynoo dhexdhexaad bay ka ahay. Waa qoladii kuwa tviyada leh dhexdhexaad baanu ka nahay bay taageen iyagu. Marka waxa waa caleyha dee ma arkayaanba in dowladda Soomaaliya in cadow nagu tahay iyo jiritaankeeda. Waxay moodayeen Muuse cadow ku ahayd moogta. Kuwaana ka kaalay. Waxaa hadda imika la leeyahay, waxaa hadlaya imika ee garab taagan wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Aadan, ee difaacaya waxa weeyaan afartii awalba qarannimada difaacayay, xukuumaddii Muusena marka qarannimada difaacayay. Weli halkii de anigana igu darooda halkii un baanu taaganaa, qarannimadii ayuun baanu difaacaynaa. Waayo wasiir Cabdiraxmaan uma arkayna inuu xisbi mucaarida ka yimid iyo Wadani buu ka yimid iyo wid ka guuleystay iyo badahaasi nooma muuqdaan. Waxa noo muuqda waxa weeyaan in qarannimada la difaaco, ciddii markaasi jiritaanka Somaliland wax ka sheegta ee yacni ileen wuxuu haybadii qaranka ayuu xambaarsan yahay wasiirka arrimaha dibadda Master Cabdiraxmaan. In markaa la garab istaago oo cadowga markaasi laga celiyo, dee waxaanu arkaynaa hawl qaran. Haddaba reer Wadani meeye nimanka warbaahintan, ma garatay, tviyada ee iyagu dee u arka dhexdhexaadka ka ah kama hadli karaan, kama umana jawaabi karaan. Ayaan daradaas ayna haysata moogta marka dhinaca laga eego xagga warbaahinta horta iyadu waa sidaasi. Marka waxa weeyaan xukuumadda loo soo jeedinayaa inay boodhka iska jafto oo ay samayso rag qarannimada difaacan oo u idman. Yacni waxaan maqli jiray awal guddoomiye Xirsi oo markaasi waqtiga mucaaridka hayeen oran jiray: "Annagu uma idman inaanu Soomaaliya u jawaabno." Tabtii bay ka taagantay weli hadda ilaa warbaahintoodii. Markaa ka soo noqdo imika ileen xilkii iyo xukuumaddii baad haysaan ood hogaaminaysaan oo ileen qarannimadiiba iyo haybadii qarankaad xambaarsantihiin, dee u jawaaba warbaahintiinii awal ku mashquulsanayd Muuse ku jeediya dee, ma garatay, inay difaacaan qarannimada oo ay Soomaaliya markaad u jawaabaan oo ay qaar ku hadla English oo qaar Carabi ku hadla, qaar Twitterada ka jawaaba, dee sameeya waa sidee, iyo kuwa loo kale dadka dhiirigeliya oo qarannimada ku guubaabiya. Iminka afarta xiiqsani weli waa afartii markaa waqtigii hore xukuumaddii uun, ma garatay, qarannimada difaacaya ayuunba ilaa hadda qaranka difaacaya. Marka madaxweyne hawshaa ku dib ugu noqo. Talaba siyaasadda, ma garatay, hadda ay xukuumaddu ku dhaqmaysana.
Waxaa arrinkaasi si weyn xalay toole uga hadlay oon daawanayay Professor Cabdisalaan Yaasiin. Waxa weeyaan siyaasadda xukuumaddu ku dhaqmaysa aad bay u liidataa, siyaasad aamusan oo qabow oo ma garatay aan dee aan activity laga arkayninba xagga dowladda Soomaaliya. Siyaasadda hadda kula dhaqmaysa Somaliland ay tahay mid aggressive ah oo markaasi dacaayadaha, propagandada, howlaha ay wadaan ilaa hadda waxay ka gaadhawanay barnaamijkii hore xalay ka hadlayay inay kiniisadaha markaasi ay tagaan Maraykanka oo ay halkaa boobiyada yidhaahdaan hala joojiyo aqoonsigii Somaliland. Lobbyingkay ku jiraan iyo ma garatay howlahaasi ay ku mashquulsan yihiin waxa weeyaan siyaasad aggressive ah. Siyaasadeenna hadda ay ku dhaqmayso xukuumadda ee jawaab la-aanta ah ee qabow aad buu Professor Cabdisalaan Yaasiin wuxuu ka tirsan yahay kaadiriinta waaweyn ee xisbiga Wadani, waxaana weeyaan aqoon-yahan, sidoo kalena waana shantii nin ugu horreeyey ee markaasi aasaasay dhaqdhaqaaqii SNM. Haddaba professorku waxa uu sheegay in fadhiga laga kaco oo markaasi hadda dee yacni lobbyingkan ay ku jirto adigii danta lahaa ee aqoonsiga doonayay Somaliland ahaa, haddii ay Soomaaliya activity kaaga badiso oo adigu aad dhaqdhaqaaqba yeelan weydid oo jawaabi weydid oo shibta iska gashid, yacni waxay keenaysaa in dadku de caalamku u arkaan inaad adigu doonaysidba, ma garatay, inay Soomaaliya saxsan tahayba de. Marka waxa weeyaan siyaasadan dee qabow ee jawaab la-aanta ah ee la arkay la moodaya inay Somaliland baqanayso oo nimanka 40 kilomitir dhex fadhiya een caalam meel kale ka talin xamar iska jooga inay ka baqanaysid oo aad de active ba aanan lahayn, taasi waxay keenaysaa markaa sumcad darro weyn. Haddaba si kasta ha ahaatee, ilaa imika marka waxaa arkaya huwantii iyadoo xukuumaddu ay baryayso oo markaasi ay inagoo cudud military iyo cudud awood kasta leh in gacmaha layska laabto la fadhiyo waa ayaan daro. Markaa fadhigaa laga kacbaa layidhi.